Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastay dunida dacaladeeda kaga nool yihiin. Waxaan halkan doonayaa maanta inaan laba xaalo ka hadlo. Xaaladda ugu horeysa waxa weeyaan inanta wariyaa ah Hoodo Garays iyo hooyadeed dhibka maanta loo geystay, oon ahayn xaajo ugub. Xaajo ugub maaha inan maanta lagu dhex dilaa ama hooyo lagu dhex dilaa wadankeedii ay u dhalatay ee joogtay. Waa arrin murugale oo laga muraaro dilaaco, kuwa dilayaana ay noqdaan askartii loogu talagalay inay dalka ilaaliyaan oo ammaanka sugaan oo nabadda ilaaliyaan ayaa shaar dowladeed loogu dhiibay. Kuwii maanta la doonayay inay nabadda sugaan ayaa haweenkii sidaa ugu tacadiyaya. Waa nasiib darro, nasiib darro aada u weyn weeyaan. Maba odhanaya waan cambaaraynaya, dee cambaarayn maantoo kale maaha, waa loogu talagalay, waa loogu talagalay. Cambaarayn ma aha, waa qabiil la taargadgaraysanayo keligii, waa qabiil loogu talagalay in minority laga dhigo, lagana dhigay, runtii laga dhigay qabiilka minority-ga lagaga dhigay Hargeysa dhexdeeda. Aad baan uga xumahay ee hooyooyinkoodii iyo hablahoodii maalin walba tacadiga loogu geysanaya. Waa nasiib darro, waa nasiib darro aada u weyn weeyaan. Wax alla waxaanu ka nidhaahnaan runtii ma garanayno. Shaararka kuwa loogu gelinaya ee loogu jawaabaya ee aanay u hadli karayn, ee aan wax u qaban karayn, ee aan dulmigaa lagu hayo haweenka gaarka a lagu hayo, ee mar buwaagta lagu qorayo, ee mar laleeyahay ayax bay cunaan, ee mar sidaa loo garaacay, ee jidhkoodii inta muuqata iyo inta soo jeedaba dhibaata gaadhay. Waxaan odhan karaa raggayaga ayaa gaadhsiiyey. Ma odhan karo anugu qabiilkan kalaa gaadhsiiyey. Kuwa maanta sidaa u galay Hoodo waa ragga Garxajis weeyaan. Kuwa annaga buwaagta nagu qorayna waa Garxajis, kuwana baabi'iyeyna waa Garxajis. Sababta aan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, dee haddii annaga nalagu raggayaga lagu og yahay nolol, oo raggayaga lagu og yahay rag nool oo jira oo jooga oo dhaqan leh oo guddi leh oo kala dambayn leh, sidaa looma galeen haweenkayaga. Haween kale oo maanta sidaa loogu jiirdilo oo loogu dhex garaaco Hargeysa dhexdeeda ma jirto, ma jirto. Waa nasiib darro weeyaan, nasiib darro aada u weyn weeyaan. Dowladi meeshan ma jirto, kala dambaynina ma jirtee. Waa qabiil yar oo meesha intay xidheen shaadhar dadka intay u dhiibeen yidhi, weliba kuwii noogu liitayna intay meesha geliyeen aan hadli karin. Siyaad Barraa shalayta lalahaa laga doodayay oo lalahaa Siyaad Barraana dilay, Siyaad Barraana xaaqay, Xamar baa sidan, Xamar baa kan. Waa Siyaad Barre tamaanta taagan baa ka xun. Siyaad Barre ninka caqliga uu ku ogyahay ee maskaxda uu ku ogyahay buu taargadgarayn jiray. Haweenka waxba kumuu samayn jirin. Haweenka Siyaad Barre ma taaban jirin, mana toogan jirin. Tan maanta Somaliland ka taagan ayaa xun ayaan odhan karaa. Waa nasiib darro, waa nasiib darro aad u xun weeyaan in maanta beel qura halkaa lagu taargadgaraysto, beesha Garxajis in maanta lagu taargadgaraysto Somaliland dhexdeeda waa arrin aada u xun weeyaan, oo suldaankoodu hadli karin, oon guddidoodu hadli karin, oo aan la hadli karin, oo ay meesha ka yihiin iyagu xaarisiin. Xaarisiin waa xaarisiin, waa ilaaliyayaal weeyaan aan loo ogeyn waxay ilaalinayaan. Anigu ma garanayo ciday ilaalinayaan ee meesha ay ku ilaalinayaan, anigu ma garanayo. Qofka waxaa la ilaaliyaa dee wadannimada jecel, waxaa la ilaaliyaa qofka u kale xaq sooraya ummadda ee simaya ee saxan wax ku wada siinaya ayaa la odhan karaa, ayaa loo hiilin karaa. Waa nasiib darro, nasiib darro aada u weyn weeyaan. Teeda kale, wax la yaab leh oo wax lala yaabo ah oo ummadoo dhami ay la yaaban tahay, wax allaala iyo wixii qof allaala iyo qofkii halkaa calan buluuga qaata, ummaddu way wada tagtaa, baasaaboorraa laga doontaa, fanaaniintaa tagta, Laab Saalax baa taga, Heegaa tagta, Habara waloo dhan baa tagta, cid waliba Xamar way tagtaa. Waxa qofka Garxajis fanaankooda yar Ee halkaa taga loo xidhayo, ee inanta calanka qaadata halkaa loo xidhayo, ee kaka soo heesa loo xidhayo, ee beeshaa Garxajisuun loo taargadgaraysanayo Xamar baad qabatay, maxay tahay? Wax lala yaabo oo mucjise ah miyaanay ahayn? Waar sawdinkan wada tegaya sida gorayada, lugna halkan kula jira, lugna halkan kula jira, ee Heego halkaa shirarka ka qabsata, ee Xamar shirarka ugu waaweyn ay ka qabtaan, ee habeen iyo maalin ay sii socdaan ay soo socdaan, ee Laab Saalaxu halkaa joogu tegayo, ee ka soo heesayo, ee boqolaal kale tegayaananu wada ognahay wada joogaan. Waxaan beesha Garxajis inanka yaree fanaanka ah ee halkaa taga, ee ka soo heesa, ee yimaada loo xidhaya maxay tahay? Maxaa inanta Garxajis ee halkaa tagta ee Xamar istiraahda tag loo xidhaya ee Nimco Qoran ayaa ugu horreysay? Mucjisadan meesha ka jirtaa ma Garxajisuunbaa la taargadgaraynaya? Siyaad Barre ayuunbaa had iyo jeerta la odhan jiray wuxuu taargadgareeya qofka SNM la shaqaynaya ama SNM lagu ogaado inuu wax la qabto ayuunbaa lagu calaamadin jiray. Waxani wax soconaya maaha, wax adduunka laga dheelana maaha. Dadkan yaree meesha isku soo xidhaya magacyada la baxayna anigu magacyaba u samayn maaye. Heega anigu waxaan u aqaanaa daynanta dheere cad ee quruxda badan ayaa Heega la yidhaah. Magacaa quruxda badan anigu uguma yeedhi maaye, magacaan ugu yeedhaba anigu garan maayo, magacaan ugu yeedhaba anigu ma garanayo. Annaguna aanu waxaanu doonaba dalka ka samayno, beeshaa Garxajisna laydh sida aan ugu hayno adduunka kama dhacdo. Calan buu qaatay, yaa la xidhay? Waa Garxajis. Fanaan baa Xamar tegay, waa iyo waa Garxajis. Maxaa kuwiina u diiday xadhigga? Idinku miyaan xadhigu idin qaban? Idinka miyaan Xamar idin qaban? Idinka miyaan masaafirku idin qaban? Maxaa beeshayada uun laydhka daba dhigay? Maxaa daba dhigay Garxajisun? Muxuu u saaran yahay loo taarget garaysanaya? Dee sababtu waa rag iyaga, rag baan meesha joogin oo aamusan oo isla dalkan sodoh ka noqday. Sodoh bay ka noqdeen, sodoh aan loo ogeyn bay ka noqdeen. Waxbay xeerinayaan wax aan la garanayn oo aan cidi u ogeyn, oo dadkii caqliga lahaa ee wax xeerin jiray ee dhaqanka yaqaanay ee tolnimada yaqaanay ee Soomaalinimada yaqaanay ma joogaan meesha. Dee ciyaarta waxaa loola dhigaa qofku hadduu kula qaadwaleeyana waa lala qaadwaleeyaa, hadduu ku awood sheegtana dee waa loo awood sheegtaa. Maxay ku dhacday dadkan yar ee farakutiriska ah ee gebigooduba waaraadku qaado ee doonaya ummadda inay caburiyaan, ee kii dhaqaaqaba la leeya waa Garxajis, Xamar buu ka degay, wuu hadlay ina yaroo fanaana? Maxaa kuwiina u arki weyday? Waa arrin aada loola yaabo weeyaan, waa arrin runtii mucjiso ah weeyaan. Lagama hadli karaan, cid ka hadlaysaa ma jirto. Xamar buu ka degay, waayo kuwiinu maxay yihin? Soo kuwa habeenaya maalin qulqulaya, soo kuwa shirarka ka qabsanaya, soo kuwa jooga Garxajis shirba kama qabta ee Xamar kuwa shirarka ka qabanaya ee sii socda ee soo socda ee habeen iyo maalin jooga Xamar, war miyaana idinka ahayn? Sawtanaa wada fadhi ay wada joogaan ay ku wada hareera fadhiyaan. Maxaa kuwa iyaga uun laydhka gaara saaray? Nasiib darro, nasiib darro weeyaan, nasiib darro weeyaan, nasiib darro weeyaan. Qalin baa lagu dagaalamaa oo siyaasad baa lagu dagaalamaa. Labadiiba waa ka marantiin, labadiiba waa ka marantiin. Siyaasadiinina waxay noqotay oo ku taargad garaysatay Garxaji sidaa u dalka uga tiri lahaydeen, Garxaji sidaa u cirib tiri lahaydeen ee u baabi'in lahaydeen ee aan midh ugu hadhin ayaa maanta reerkan yar ee meesha isugu soo xidhay ummaddii kalena u daawanaysa. Laakiin ma dhacayso, ma dhacayso. Nin waliba shaygu ahaabuu dib ugu noqonaya, Asli wa fasli, nin waliba wuxuu ahaa ayuu dib ugu noqonaya. Shabakadda Hadhwanaag News, waxaan ka hadlayaa topiga labaad. Shabakadda Hadhwanaag News waa shabakadda keliya ee aan odhan karo gayiga Soomaali oo dhan way ka hadashaa, wax alla wixii jira runta way ka hadashaa. 2 sannadood bay imika xidhnayd shabakadaasi. Waa shabakad 2 sano xidhnayd. Maxay ku xidhan tahay? Ma dhiig bay galeen? Ma criminal baa? Ma cid bay dileen? Ma cid bay dhaceen? Inamadii yaryaraabaa inta xafiiskii loogu tegay qalabkoodii la urursaday, dalkii baa laga masaafuriyey, South Africay ku sugan yihiin. Maxay geysteen?
Maxay geysteen? Shame on you. Waa arrin aada looga xumaado weeyaan. Weli cid ka hadlaysa iyo weli cid le waar maxaa inamada yaryar ee shabakada Hadhwanaag News loo xidhay ma jirto. Waa nala caayay weeyaan. Nin baa la caayayoo halkaasaa nin laga caayay, Muusaa la caayay, hebel baa la caayay. Oo maxaa xilka u qaadeen? Maxaa xilka u qaadeen? Horaa loo yidhi nin xil qaaday eed qaadiye, ama madaxweyne noqo ama wasiir noqo ama cid kale noqo, markaad tiraahdo xil baan qaadayaa, dee waxbaa lagaa sheegayaa. Dulqaadkeeda yeelo, dulqaadkeeda yeelo. Waxaan anigu u arkayaa nasiib darro aada u weyn weeyaan shabakada Hadhwanaag News ee inamadii laga xidhay, inamadii yaryaraa ee 90-gii bay dhasheen, 90-gii. Waa ubaxii dalka, waa ubaxii dalka weeyaan. Waa carjuuqle masiyaad baraa maantana nool. Dee waxaan odhan karaa anigu, waxaan odhan karaa bilaash baaba dee dowladdii Siyaad Barre loo duminayay, nafsigeedii baabay nagu dhacay. Nafsigii Siyaad Barre iyo dowladdii Siyaad Barre loo burburiyey nafsigeedii baabayna hayaan anigu odhan karaa, sababtoo ay tahay tan maanta taalla Somaliland dhexdeeda ayaa ka xun. Inaanad hadli karin, inaanad juuq odhan karin, inaan wax allaaliya wax la dhaafay aanay jirin, meel bad qabtaaba ma jirto. Waa wada wanted. Dadkii liis baa yaalla baa lagu leeyahay erebadada labis. Maxaa la geystay? Maxaa la sameeyey? Ma runta yaan laga hadlinba? Reer keliya ayaa isku koobay kursigii oo siday doonaanba ka yeelay, siday doonaanba ka yeelay. Waa nasiib darro aada u weyn weeyaan, nasiib darro. Anigu waxaan is odhan jiray haweenku way isu hiiliyaan, oo marka haweenka dhibaata gaadho haweenku way isu hiiliyaan, oo haweenku qabiil ma yeeshaan, oo haween qabiil male. Haween waa qarane, haween qabiil male. Dumarkii Heego ee halkaa ka hadli jiray ee odhan jiray calankan waa loo soo halgamay, calankan waa loo soo dhintay, calankan waa, maxay maanta uga hadli waayeen haweenka Hargeysa dhexdeeda lagu dilay? Dee kama hadlayso. Maxay uga hadlaysaa? In adeerkeed baa kursiga fadhiya. Kama hadli karto, kama hadli karto, kama hadli karto. Anigoon jeclayn inaan meelaha qaar galo oon duqeeyo dadka noocaas aan la jaalash karayo. Raggay u xidhantahay shabakadda Hadhwanaag News ee loo adeegsaday, ee shaarkoodii iyo magacoodii iyo qabiilkoodii lagu taargadgareeyey waa ragga Garxajis. Muuse hadduu doonayo inuu u soo bareero inamadaa yaryar isagoo kursiga fadhiya, umuu soo bareerina, kuwa u soo adeegsanayaa waa ragga yaga, ragga yagaa loo soo adeegsanaya. Kuwaa annaga nala dhashay ee Garxajis baa loo adeegsanaya ee aan waxba ahayn, nothing. Wax alla waxa aad tihiin ma jirto, waxba ma tihidin. Nasiib darro weyn baa idin haysataa. Raaciyad baa tihiin, raaciyad, raaciyad baa tihiin. Calan baan u soo halganay iyo calankanaanu keennay iyo calankanaan u soo dhimanay. Kuwii u soo dhintay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, godkay ku jiraan. Intiina noolina raaciyad baa tihiin, raaciyad, raaciyad baa tihiin. Laakiin dal iyo dad baa jira. Ilaahay dalkan iyo dadkan yaa waa laysu noqonayaa. Wixii nool adduunyada waa laysu soo noqon, waa laysu soo noqon. Inamadaa shabakadaha Hadhwanaag News ee la xidhay, ee labada sano xidhnayd, ee weli wax ka hadlaya iyo weli wax le, war maxay ku xidhantahay? War miyaanay awal xorriyatal qowlka maxaa loo caburinayaa? Maxay geysteen? Maxay sameeyeen? Nin bay u xidhantahay, wax lagu sameeyey ma jirto. Waa nasiib darro, waa nasiib darro, nasiib darro weeyaan maanta in reer yari maanta ka taliyo meesha oo askarigooda iyaga yahay, oo ka waxxidhaya iyaga yahay, oo ka hablaha dilaya iyaga yahay, oo hadhowta marka iyaga lala xisaabtamo kay soo dirayaan uu yahay nin Garxajiso la odhanayo lafa maroodi waa la isku jabiyaay, iyaga iska horgee. Waa nasiib darro, waa nasiib darro, nasiib darro weeyaan, nasiib darro weeyaan. Laakiin Rabbi iyo rag baa jira. Rabbi baa maqan, Rabbi baa maqan. Shabakadaa ha la soo daayo oo inamadaa qalabkoodii ha la siiyo oo ha ku soo noqdaan dalkooda oo ha yimaadaan. Oo waa in inamadaas yaryar ee dalkoodii laga masaafuriyey ee waxay geysteen aanay jirin, waa in shabakadooda loo furaa.
Waa in shabakadooda, waa haddii meesha dee waxba kama jiraane, ninka talinayaan anigu la hadlay, askariga talinayaan dee la hadlayaa meesha jooga. Waa inaad u furtaa. Wallaahi haddaanad u furin oo bilaahi haddaanad u furin, waa lagugu soo gelayaa meesha. Wallaahi waa lagugu soo gelayaa. Wax badan baa lagaa xishooday oo lagaa xishooday oo lagaa aamusay oo lagaa xishooday. Hadday raggayaga Garxajistaba dhilif kuu noqdeen, wallaahi baanaan kuu noqonayn oo bilaahi baanaan kuu noqonayn. Waa lagugu imanaya, halkaa adoo jooga ayaa lagugu imanaya, bartaa adoo fadhiya ayaa lagugu imanaya. Raggi ma dhammaan, rag baa weli nool. Afarta shullaha jiidaya iyo afarta ku hareero fadhiya. Haddaad istiri Garxajis intaa weeyaan, wallaahi way joogaan oo waa nool yihiin, oo 90-ka kuwii dhashay baa jooga oo kuwii qurbaha joogay baa kuusoo dhoofaya. Wallaahi inaanad fadhiyayn Muusow, oo bilaahi inaanad fadhiyayn, oo adiya heega inaydnaan fadhiyayn, oo dalku inaanu sidaa ahaanayn, oo dalka inaanad sidaa intaad u cunto oo aad u boobto oo aad u baabi'iso oo aad u balanbaliso inaanad kursi ku fadhiyayn, labada milxiisna aanad hareeraha iska dhigayn. Haddaanad imikadaa shabakadaa soo dayn oonad inamadaa shabakadooda u soo dayn oo shabakadaa Hadhwanaag News aanay hortu sideedii ku soo noqonin, wallaahi waa lagugu imanaya oo bilaahi waa lagugu imanaya, halkaad fadhida lagugu imanaya. Ku talagal.